Cisbitaalka guud ee magaalada Qardho waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray bukaanno caruur u badan, kuwaas oo uu soo ritay cudurka jadeecada. Dadka uu soo ritay cudurkan ayaa laga keenay deegaanada miyiga ee soonaha magaalada Qardho, iyadoo halkii hore ay kasoo guureen qaybo kamid ah deegaanada gobolka Mudug oo hadda deegaano kamid ah laga soo sheegayo abaaro. 10 ruux oo hal qoys ah, 9 caruur ay tahay halka mida kale ay tahay hooyada reerka, ayaa hadda lagula tacaalayaa xaaladooda caafimaad cisbitaalka weyn ee magaalada Qardho. Maxamed Maxamuud Maxamed oo ah aabaha dhalay qaar ka mid ah caruurta, halka inta kale uu adeer dhow u yahay, hal gurina ay ku wada noolaayeen caruurtan, ayaa sharaxaya sida cudurkan uu qoys ahaan ugu bilowday.
Maxamed Maxamuud Maxamed wey. Caruur baan keenay cisbitaalkan meesha la yidhaaho Qardho. Waxaan ka soo qaaday guriga la yidhaaho markii hore, markii dambe saaka Booxaaraan ka soo qaaday. Awalla deegaankii aan ka soo guuray, dad soo guuray baanu ahayn, ilaa 500 oo kilomitr ka badan baanu ka soo guuray. Mudug iyo Nugaal meel u dhaxaysa, Buurtinle, aagga Buurtinland ka soo guuray. Kabacdi ciyaalkan sideed caruura wey, labana hadda waa lasoo wadaa, 10 iyo 9 iyo hooyadood wey. Wuxuu ku bilowday xanuunkaani markii hore mid aan ka mid ahayn kuwaan baa hadda ka hor xanuunsaday. Adugu 2 bilood ka hor buu xanuunsaday. Nabar baa caloosh ka gaaray. Nabarkii hadduu caloosh ka gaaray, muddo badan baan la wareegayey, cisbitaallo badan baan mariyey, Xamar baan mariyey, Hargeysaan mariyey, Gaalkacyo, Buurtinle, intaasoo dhan waa mariyey. Markii ugu dambaysay Xamar baan adugu ugu dambayntii adugu ku caafimaaday oo aan ka soo qaaday. Adiga 3 beri meelaha haddii uu joogay oo ninkii uu doorsado uu ladan yahay, inuu doorsaday ay noo tahay, oo 3 beri Booxaara aan ku haynay, wuu xanuunsaday. Haddii uu xanuunsaday, xanuunkii hore oo ku kacay baanu moodnay, ciyaalku iska dhex oolaa. Kabacdi haddii uu 5 beri iyo 6 beri meelaha joogay uu xanuunsan yahay oo aan leenahay ninka hala qaado oo besti uu yahay, waxaanu aragnay bahal jadeeca layahay oo ka soo yaacday. Bahashii jadeecada la oran jiray baa ka soo yaacday iyo bahalkaa iswadkaa, labadaasaa isu galay. Isagii wuu ka caafimaaday. Sanca Soomaali adigu waxuun harag iyo waxyaaba noocaasa baan huwinay, wadaadda qur-aan saaray, wuu doorsaday, isagii waa ka caafimaaday. Ilaahay amarkiisay kuwii kale ayuu ku xanuunkii ku dhaca. Calaamadaha aanu ku aragnay ciyaalkaa, adigu dadkaa 10kaabuu ku dhacay xanuunkan. Markii ugu horreysay laba ilmood buu ku dhacay. Labadaa ilmood waanu ka shakinay oo inuu hargabkii iswadka ahaa yahay iyo in jadeeco uu heliso waanu kala garan weyno. Wuxuuna ilaa 5 beri 4 beri meelaha ay joogto ka yar laguma dareemi karo, macnaha in jadeeco uu heliso oo ilaa wuxuun soo yaacitaan iyo ciir aad aragtid lama dareemi karo, hargabka iswadkaabaad moodeysa. Adigu Ilaahay amarkiisay ilmayaasha way iska soo daba daateen. Adiga qaar baa 8 beri hadda jiifa, qaar baa 7 jiifa, qaar baa 6 ah, qaar baa 2 maalmood ah, qaar baa 10 beri ah. Isbitaalkan waxaan soo gaarsiinay saaka 3 saac baanu sheerbi keennay, waa ka soo qaadnay 8dii galabnimo. Halkaan isbitaalkan casarka, salaada casarka markii laga baxay baanu nimi.
Dhammaantood iyagu cudur ku wada jiifan?
Dhammaantood cudurkay wada jiifa. Maya, maalmahanba way ku jireen, maalmahanba adigu ilaa 2 maalmood. Ilmo ka midi ilmayaasha koomaha waa gelayay, marna waa ka baxayay. Waxaana kaloo ugaba sii daraa labada indhood baa isku baxay oo aysan waxbaba ka arkayn, taasaaba uga sii daray.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Qardho, Doctor Jaamac Cildab, ayaa sheegay in ay jiraan caruuro u geeriyooday xanuunkan. Waxaa sidoo kale uu sheegay agaasimaha inay soo kordhayaan dadka uu soo ridanayo cudurkani. Agaasime Jaamac ayaa bulshada u soo jeediyey in la qaato talaalka.
Waxaa maantay isbitaalka guud ee Qardho la keenay waxa weeye ilaa 8 qof oo caruur u badan, kuwaas oo waxa weeye laga keenay deegaanka miyiga Buxaaro, oo runtii uu ku dhacay cudurka jadeecada. Caruurtaas waxa weeye qofka ugu yar uu jiro 3 bilood, kan ugu weynna uu jiro 12 bilood. Sida ay noo xaqiijiyeen waalidiinta ilmaha wadayna in deegaankaasi maaragtay dad kale oo la jiifa cudurka inay jiraan. Marka waayaha kanna waxaa jiray runtii kiisas maaragtay jadeecada la xiriira oo maaragtay lagu arkayay deegaanka. Ilaa laba qofna maaragtay laba ilmaana way u dhinteen.
Waxa weeyaan waxaanu rabnaa bulshada mataqaanaa inaan ugu baaqno inay ay qaataan ama caruurta ay siiyaan tallaalka jadeecada oo runtii muhiim u ah difaacooda, isla markaasna waxyeelada ba'an ee kasoo gaari karta jadeecada maaragtay ka hortegaysa tallaalka in la siiyo. Runtiina dadkuna inay ka feejignaadaan arrintaas waa laga maarmaan.
Agaas, waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo dadka cudurkan uu soo ridanayo, maadaama uu soo batay sida aa sheegtay oo dad badan ay u jiifaan isbitaalka. Dadka cudurka yani calaamado noocee isku arkayaan qofka?
Jadeecada, cudurka jadeecada waxyaabaha lagu garan karo waxaa ka mid a qandho saa'ida waa ka mid a, waxaa ka mid a waxa la yiraahdo afka oo qalala ka mid a, waxaa ka mid a qufac oo mataqaanaa qalalan, waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo neef qabatin. Calaamado badan oo kalena uu yeelan karaa, waxay ku xiran tahay hadba heerka uu marayay ku xiran tahay.
Intii aan ku jirnay sameynta warbixintan, waxaa goobta soo gaaray mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka Puntland si ay ugu kuurgalaan xaaladda soo cusboonaatay. Cudurka jadeecada ayaa ah cudur mararka qaar sababi kara dhibaato caafimaad sida caabuq ku dhaca samabada iyo maskaxda. Xabiibaladan warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.